Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni dhacdooyinka caalamka gaanka gaan dunida oo dhan. Daawashana qiimaha leh, wararka aad maqli doontaan waxaa ka mid ah, daawashana qiimaha leh, waa maxay xogta la yaab kale ee lagu ogaaday maalinta Isniinta waxa Trump uu sameyn doono, isla markaana ay wadamada reer Yurub aad sida u xoogan ay uga argagaxsan yihiin? Wararkii ugu dambeeyey dhulka Soomaaliyeed oo Trepela, wararkii ugu dambeeyey dabka Maraykanka ayaad maqli doontaan. Waxaad kaloo maqli doontaan gebi ahaanba wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee ku saabsan, daawashana qiimaha badan, Ingiriiska oo heshiis 100 sanadooda gebi ahaanba la saxeexday iyo Trump iyo Biden oo Turkiga haraatidii ugu dambeysay kusii dhuftay. Qodobadaasi kuwo kale aad ka maqli doontaan, daawashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda 17-kii Janaayo 2025. Jimco wanaagsan. Aan ku bilaabo wararka dhinaca waddankeena hooyo. Maamulka Puntland wasiirkiisa warfaafinta aan fadhiisan nasan, islamarkaana 24 sac warbaahinta taagan, laakiinse haddeerto lagu arko inuu shaqadii ugu badneed helay maadaama wadanka ama deegaankaas ay dagaal ka soconayo. Maxamuud Dirir ayaa ka jawaabay hadal ama si kul u dhalay hadalkii kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku bogaadiyey ciidanka Puntland ee howlgalka ka wadaan buuraha gobolka Bari oo ay kula dagaalamayaan ururka argixisada caalamiga ee loo yaqaano Daacish. Wuxuu sheegay in dowladda looga baahan yahay inay Puntland ku taageerto saanad military, gaadiid culus, qalab caafimaad iyo mid dhaqaale, iyo inay fasaxdo mashaariicda laga xayiray Puntland, balse hadal iyo nacnac aysan waxba taraynin. Wasuu hadalka u dhigay hadalka in ciidamada Puntland taageeraa la taageero ciidanka waa ciidanka leh waa reer Puntland, waa geesiyaal cashar u dhigay argixisada. Taariikhda argixisada lama hayo meel ay 12 kooxood oo argagixiso oo ka tirsan ay isku qarxisay oo aan ka ahayn waddankeena. Sidaa daraaddeed meeshan halkaa laga ammaani lahaa ee lagana taageeri lahaa waxay u egtahay, ayuu yidhi, in keliya war lagu soo koobay. Waxa uu yidhi ra-iisul wasaaraha waxaa looga fadhiyaa taageerada dastuuriga ah oo ay shacabka Puntland ku lahaayeen, ayuu yidhi, dowladda. Caydi Dirir wasiirka ayaa uga mahad celiyey shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka uu tilmaamay in ay ka gudoomayaan hambalyada iyo dhiirigelinta ay sameynayaan, laakiinse wuxuu sheegay in kooxda Muqdisho aan looga fadhiyin hadal ee hool looga fadhiyey. Dhinaca wuxuu yidhi xanibaadda mashaariicda horey, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa uga jawaabay eedeyntan oo kale oo ay usoo jeesay Puntland, isagoo sheegay inay Puntland iyadoo ay iska xayirtay mashaariicda. Si kastaba ha noqotee, dad badan oo Soomaaliyeed oo kamid yihiin siyaasiyiinta ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku dhaliilay in aysan sameynin wixii laga rabay oo ahayd inay deg deg u taageerto dadka. Dhanka kalena, golaha wasiirada ee Puntland oo ay hogaaminayaan wasiirada qorsheynta, arrimaha gudaha iyo warfaafinta oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in 19,000 oo qoys ay ku barakaceen howlgallada militariga ka socda buuraha Calmiskaad, kuwaasoo lagula dagaalamayo kooxda Daacish oo lagala wareegay deegaano aada u tirabeela. Shir jaraa'id oo ay qabteen wasiiro ka tirsan Puntland waxay baaq u direen ama u yeedhmo u direen dheh hay-adaha samafalka iyo kuwa beesha caalamku ay ka codsadeen si deg deg ah loo caawiyo dadka ku barakacay howlgallada halkaasi ka soconaya. Madaxweynihii Puntland ayaa la sheegay inuu gundhada dhigay afaafka dagaalka, iyadoo la sheegay in xataa deegaanada laga qabsaday dhawanihii ugu dambeeyey laarkii isagoo marmaraya Saciid Cabdilaahi. Wararka ayaa sheegaya in ay dowladda Soomaaliya ay diiday ilaa hadeerto in ay caawiso dowladda maamulka Puntland ee iyagu dagaalka aadka xoogan ku jira, taasoo ka dhigan, ayaa layidhi, mid marmarka ka dambaysa sii darsanaysa. Dhanka kalena, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa weli lagu eedeynaya inaysan gudan wax loogu yeedhay markaasi howlgalladan wixii ay ku lahayd. Waxyaalaha la yaab kale ee soo bandhigeen ciidamada la dagaalanka argagixisada ee Puntland ayaa waxaa ka mid ahaa fadhiisimo ay ku qabteen agabyo heer sare ah oo ay ku jiraan markaasi aqoonsiyo qaar ka mid a dadka, fiisayaasha, kaararka caalamiga ah iyo weliba sida ay meeshaasi u yimaadeen dad dunida oo dhan iskaga kala yimid. Markii dambena fadhiisimada ayaa waxaa lagu soo bandhigay oo fadhiisimaha ciidamada Puntland ay la wareegeen ayaa laga helay dukumentiyo qaarkood ay yihiin baasabooro iyo kaararka bankiyada caalamiga ah oo lahaayeen dagaalyahanada shisheeye ee Daacish. Mid ka mid a saldhigyada kooxda Daacish ee buuraha Calmiskaad ayaa laga helay baasaboor nin Sacuudiyaan ah oo ay ka muuqato dalkugalka Masar iyo Etoobiya oo ah halka uu soo maray, taasoo muujinaysa in uu Puntland uu kaga soo galay dhinaca Etoobiya 2 toddobaad ka hor, siday wararku ay sheegayaan, taasoo ka dhigan khatar aad iyo aad u xoogan oo muujinaysa waddanka Soomaaliya in ay yimaadeen argagixiso caalamiya. Howlgalka ka dhacay aroornimadii hore ee shalay ayaa waxaa qayb ka ahaa howlgal lagu burburinayo kooxda Daacish ee ku sugan deegaanka Puntland. Saraakiishu waxay saldhigyadaasi ku tilmaameen goobo istaraatiiji ah oo loo adeegsan jiray qorsheynta iyo weerarada isku xidhan. Howlgalkani waxay dhabajab weyn ku yihiin joogitaanka Daacish ee ayaa layidhi ee Puntland, sida uu sheegayo afhayeenada u hadlaya dowladda. Marka laga soo tago baasaboorka iyo kaararka Bangiyada waxaa la sheegay in ciidamadu ay gacanta ku dhigeen qalab isgaarsiin iyo dukumentiyo la rumaysan yahay inay ku jiraan xogo sirdoon oo la xidhiidha howlgallada Daacish oo dhan. Puntland ayaa waxay soo bandhigtay awoodda ay u leedahay in ay kooxdan ay ka hortagto, taasoo la sheegay xataa in dalalka waaweyn ee Maraykanka uu ka mid yahay uu isha ku hayo. Saacadii ugu dambeeyay ayaa la sheegay in saraakiisha Maraykanku ay isha ku hayaan sida Puntland ciidankeedu ay u yihiin kuwo kansho u yeeshay inay la dagaalamaan ururka ISI oo ah kan ugu awoodda badan argagixisada maanta dunida ka jirta ayaa la yidhi. Waxaana la sheegay in ciidankooda gurgura iyo kumanaanka askariga halkaasi ay geeyeen ay saacadihii ugu dambeeyey ay keeneen baa layidhi qorshayaal midba midka kale uu ka daran yahay, taasoo ay dadka qaar ku tilmaameen in ay baradheeraadeen wixii la filayay. Dad badan ayaa islahaa Puntland dagaal buuro ah hadday ugu baxdo kooxdan oo kale ciidankooda waa la gabawaraya, laakiin cagsiga ayay noqotay sida ay qabaan khubarada. Haddaba dad badan ayaa waxa ay sheegeen in ciidanka laga turturoonaanayo. Haddaba aynu eegno qalabkan iyo waxyaalahan ay soo bandhigtay Puntland iyo qabashadan. Arrintan waxay muujinaysaa in kooxo caalamiya ay dagaalkan ku jiraan. Puntland hadeerto waxaa la sheegay in ay wadamada caalamka o dhan ay isha ku hayaan qaabkan ay ula dagaalantay kooxahan, islamarkaana siraha ay gacanta ku dhigtay, inkastoo sira ciidan yihiin oo ilaa hadeerto aysan Puntland soo bandhigin, dad kale aysan u sheegin qoraalada iyo dukumentiyada la helay. Haddana waxaa la fahansan yahay inay kor u qaadayaan meeqaamka dhinaca dagaalkan iyo macno u yeelista dagaalada noocan oo kale ah in ay noqon karaan dadka Soomaaliyeed iyagoo keligood inay ka hortegi karaan haddii wadamo shisheeye lagaga soo duulo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa arrintan waxaa kaga dhacay markaasi dhabarjab aad u xoogan oo dhinaca siyaasadda ah, iyadoo la sheegay inaysan jirin daacadnimo laga ahaa dagaalka lagula jiro argagixisada. Xasan Sheekh Maxamuud markii u horreysay uu ahaa uun keliya qorshe ciidanka lagu jabinayay Soomaaliyeed, balse haddii uu daacad ka yahay baa layidhi in argagixisada lala dagaalamo, Puntland ayaa lagu taageeri lahaa, laguna garab istaagi lahaa, islamarkaana lagu markaasi gacan qaba lahaa oo lagu gacansii lahaa. Waxaana caddaatay ayaa layidhi in sheekadu markii horeba ay ahayd markaasi qorshe keliya oo ciidanka Soomaaliyeed loogu geenayey cadowga. Eegaanka kan dunida dabashana qiimaha badan wararka oo calaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Weli waxaa inoo soo socda warar kale oo waddankeena hooyo Soomaaliya ku saabsan. Ee aan fiiriyo horta marka u horeysa ee ciidanka ilaalada kacaanka ee waddankaasi loo yaqaano Masar, waddankaasi Israa'iil dhaho Iiraan ayaa Israa'iil waxay sheegeen in laga adkaaday. Taliska ciidankaasi ayaa soo saaray warmurtiyeed ay ku dabaaldegayaan arrinta xabad joojinta, waxayna sheegeen in xabad joojintu ay macno u sameynayso in alaale intii diidaneyd sahanuuniyadda ee dagaalka ku jirtay, ayagoo warmurtiyeedka ciidanku soo saareen ugu cad ku mareen inay sii wadi doonaan taageerada halganka Falastiin, islamarkaana faray ka qodnayn ilaa iyo inta la heli doono ayaa la yidhi. Dhanka kalena, iyadoo uu hadlayey mid ka mid ah saraakiisha sarsare ee ciidanka ilaalada kacaanka ee wadanka Falastiin ayaa waxa uu ku tilmaamay inay muhiimad khaasa ay leedahay marka laga hadlayo in la guuleystay oo ay guuleysteen ayuu yihi kuwii codka u ahaa iyo kuwii lacagta ku bixiyey iyo kuwii sirdoonka siiyey, kuwa gantaalaha siiyey iyo kuwa warbaahinta ka taageeray ayay yidhahdeen. Warmurtiyeedka ciidanka qalabka siday soo saareen ayaa lagu sheegay in mid kamid ah shaqooyinka wanaagsan ay qabtaan ciidamada ilaalada kacaanka ay tahay in cadowga laga celiyo muwaadiniinta Falastiiniyiinta, taasoo ay sheegeen in ay tahay arrin waajibaad ah oo ah mid ummadnimada saaran, ummadda oo dhan ayay saaranta, islamarkaana waa arrin waajibaadkeedu dhammaanteed uu inoo wada yaallo ayaa lagu yiri warka. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo dowladda dalkaasi Iiraan ay dhanka kale isku diyaarinayso qorshayaal waaweyn oo maalmihii ugu dambeeyey oo dhan soo imaanayay. Qaar ka mid a wariyaasha ayaa si aada u xoogan uga maqhraati kacay in maamulka madaxweynaha dalka Maraykanka uu taariikhiyan uu galay baalmadow. Wariyaashii ugu dambeeyey ayaa cayntaarsaday madaxweynaha dalka Maraykanka, waxaana ka mid ah wariyaha loo yaqaano Brett Murphy, kaasoo ku guuleystay wariyaha ugu fiican ee sanadkii 2018-kii ee bilada loo yaqaano Pulitzer Prize, ayaa wuxuu ku tilmaamay inuusan weligiiyo allihii arag madaxweyne Maraykanka oo kale la mid a Biden, wuxuuna sheegay inuu yahay nin iska indhatiray, inuu ku fashilmay, inuu gebi ahaanba uu tuurta ku qaatay xasuuqii iyo meelkadhacyadii bini'aadanimo ee ugu weynaa ee taariikhda dhaca. Wuxuuna sheegay in isaga iyo xogyihiisa arrimaha dibadda Antony Blinken ay sanadkan ay taariikhda hal mid uun ku galeen, taasoo ah xumaanta xumaanteeda. Waxayna sheegeen in ilaa iyo 100,000 oo qof oo reer Falastiina ay dhinteen, inta la og yahay keliya ay tahay 50,000, laakiinse intaan la ogeyn ay ka badan tahay. Wargeyska Lancet ayaa horey u aaminsanaa taas. Gebi ahaanba inkastoo ay jirto taasi oo xabad joojin ay jirto ayuu yidhi Brad, haddana waxaan jirin ayuu yidhi inaynu ilownay kuwii waxaan geystay iyo dambiilayaasha waaweyn ee khaladaadka masiiriga ah ee galay ayuu ka digay. Gaanka gaamdaroor dabashana qiimaha badan oo wararka wacalaa dhinaca diblomaasiyadda qaybta labaad qte.